Murtida maanta.
Hal laba geel jecel dhexdoodaa bahal ku cunaa. Inta aanaan hoos ugu daadegin laamaha ay murtidaani haleeshan tahay, bal aan uga hadalno hordhac ahaan inaysan hawlina ebyoobi karin, midhaheeda laga hamuun tiran karin, faydana laga soo hoyn karin haddaan loo hormarin samir iyo kaadsiinyo looga dhursugo aayaheeda. Labadaas tilmaamood oo Alle loo weheshaday ayaana lagu taabay waxa horumar dunida la haysto, himilooyinkii sarreeyana loo bahaystaa. Haddii ay dunida jiraan caalin cilmigiisa lagu hirto iyo hoggaamiyo geesi ahe hilinkuu jeexo lagu haloosiyo, midkoodna hibadaas uur hooyo kalama soo bixin ee waxa uu ku haleelay ogoobey waa un dadaal uu ku hubeeyey kaadsiinyo iyo sabir uu lahaaday. Run ahaan Soomaalidu way ka hadashay arrintaas, maskaxdii hanuunsami kartaana waxay ka haleelaysaa mahmaahdan halkudheggeedu yahay hashii laba geel jecel dhexdoodaa bahal ku cunaa. Laqbuhuna waxa uu yahay neef geelihii haddii uu kii uu ku jiray midaan ahayn mar walba u hanqal taagayo u baxsado, aakhiru tahanka waxaa bahal ku helaa meel u dhaxaysa geelii uu hore ugu jiray iyo kan kale uu higsanayo. Mahmaahdana waxaa laga qaatay hasha aan macnaha samayni haddii geeleedii laga kaxeeyo mid kale lagu daro, sida ay beryaha hore uga qalooto ee laga yaabo iyadoo baxsi ah in bahal cidlo ku dilo. Hadalna waa kii yaroo xibin haleelee. Mahmaahdan oo siyaalo kalena loo dhihi karo sidii ay ku timid sii raadraaciddeeda aan uga harno dulucda laga leeyahay ee ah hooggiyo hiirtaanyada ku dhacaysa aayaha ruuxa aan haysan mabda' u hubbane hadba hillaac baasi meel uga halalac yidhaahdo. Kii maqlahaya hadalkaanow, haddaadan ahayn hebilaawe aan ku mara gashadee, sow murtidaani ka uur hadli mayso, hurgumadeedana diir qaadi mayso kelidii amase kooxdii sheeganaysa Soomaalinimo, waddaninimo, garaad lahaan iyo halgan gobonnimo doon ee ay hormarsatay, oo misena garab iyo gaashaan u ah dalkii iyo dadkiina u hoosaasinaya gaal shirfahayoo cadow ku ah aadaminimadiyo islaamnimada, dhiigga Soomaaliduna malab uga macaan yahay. Haddaba tilmaamaha hufane ay sheeganayso kelidaasi amase kooxdaasi iyo dhagarta ay ku tillaabsanayso, sow dhexdooda ma aha hadimo iyo haadaan ay ku hoobato, waa halka ay haysato sarbeebta mahmaahduye. Dalkan jeclahay, wixii xumayn hayaan ka qiiroon hayaa, iyo gumaystahan sahan u noqonayaa, u hiilinayaa, kabaha u sidahayaa oo siyaasaddaydaan ku higsanahayaa, waa hadallo kala fog. Kii hawadiisa xumi u horseedo oo makasta ku hodana uu ka dhaxlayo hiirtaanyo naftiisiyo taariikhdiisa halakaysa. Allahayow tusaale habboona mahmaahdan dhahaysa hal laba geel jecel dhexdoodaa bahal ku cunaa.